Gudoomiyaha gobolka Cayn ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Cabdifataax Ciise Maxamed, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa wuxuu kaga hadlay muwaadiniin Soomaaliyeed oo maamulka Somaliland ay ka masaafuriyeen magaalada Laascaanood. Gudoomiyaha ayaa wuxu uu sheegay in ay Soomaalinimada ku xun tahay gefkan lagula kacay muwaadiniinta Soomaaliyeed, sidoo kalena ay maamulka Somaliland lagula xisaabtami doono dhibaatada loo geystay muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Waxaan maanta halkan shirka jaraa'id ugu qabanaynaa arrintan ka socota magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo dad masaakiin ah oo Soomaaliyeed laga sheegtay magaaladii. Haddaan maamulka gobolka nahay oan ka wakiilnahay bulshada gobolka Cayn, arrintaa waa ka xunna. Marka labaad, dadkaasi bila'aantinimada ka baxsan, Soomaalinimada ka baxsan, islaamnimada ka baxsan, dadnimada ka baxsan baa loo dhaqmo. Arrintaa maamulka Somaliland ee xooga ku jooga magaalada Laascaanood dadkaasi si arxandarraa ugu galay. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo mas-uulah oo halkaa joogta oo gobolka Sool joogta inay arrintaa ka falceliyaan. Ka maamul ahaan, Puntland ahaan, Cayn ahaan, annagu waa taageersannahay. Buuhoodlay joogaan, way ku ganacsadaan, dadkaa deegaanka lamid yihiin, wax dhibaataa kuma hayna anagu. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa maamulka gobolka Mudug oo dadkaa gurmad ballaadhan u fidiyey, si walaatinimo usoo dhameeyey. Dowladda Puntlandna fikirkaa waa la qabtaa. Waxaanu halkan ka cambaaraynaa mar labaad iyo mar saddexaad falka raafka ah ee ummadda Soomaaliyeed laga sheegtay Laascaanood. Laascaanood iyo dadka Buuhooda degan waa dad Soomaaliyeed oo walaala ah, laakiin annagu waxaanu la qabnaa shacabka Buuhoodle dadkaas inay dad Soomaaliyeed yihiin, dadka Laascaanoodna fikirkan lagu dhibaateynaya dadkaas inaysan ka wada sinayn, taageersanayna, laakiin maamulka xooga ku jooga ee Soomaalidiidka ah inuu arrintaa ka dambeeyo. Annagu haddaanu nahay maamulka gobolka Cayn ee Puntland, arrintaa aad baan uga xunnaa. Wax walba baaritaan baa ka horeeya. Marka wax la baadho ee dadka wax ku caddaadaan, in lagu maxkamadaye ama tallaabo laga qaado, laakiin dadkeeda la maxkamadayn in si isirnimo ah koonfurta Soomaaliya aad uga soo jeedaan, Baydhabo aad ka soo jeedaan, lagu raafo, wax mas-uulinimada ka baxsan, islaamnimada ka baxsan, dadnimada ka baxsan bay. Dadka Baydhabo dega iyo dadka Laascaanood dega iyo dadka Buuhooda dega iyo dadka Garowe dega waa isku mid. Soomaaliduna marka dhabta gaadho dhulka ma kala leh, inkastoo la kala sheegsheegto, laakiin arrintaasi waxay ahayd arrin Soomaalinimada ka baxsan. Midda kale, waxaa arxandarro ah in dadkii aan laamiga la marin oo dhinaca hawdka inta burtino laga geliyey halkaa laga geliyey dadkii, si aysan usii marin meelaha kale, hay-adaha iyo dowladaha kale Puntland caasimadda aan lasii marin. Dadka Buuhood la yimi ee maatada ah ee jilicsan waa u gurman doonaa, waa tegi doonaa, waana soo dhoweyn doonaa. Buuhoodlana cid kama leh, waa dad Soomaaliyeed. Soomaalinimadana cidna wakiil looga noqon maayo, cid mas-uulka ama. Waxaan kaloo halkan aan ka caddaynayaa kuwan Sool jooga ee mas-uuliyiinta sheeganaya ee dadka raafaya inay iyaguna sidaasoo kale ay uga bixi doonaan, iyagoo la raafaya, baabuur la saaraya, dadka Soomaaliyeed arki doonaan. Bulshada Sool waxaan u baaqaynaa inay arrintaa ka dhidhiyaan oo ay ka falceliyaan oo soomaalinimadooda muujiyaan oo dadnimadooda muujiyaan oo aysan cidna wakiil ugu noqon iyaga wax lagu bahdilayo.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.